Waa taa. Midda kale waxa weeye, qolooyinkan Dhulbahanta ah waxa weeye, wa aciduu lahum istatactum min quwa fasharid bihim, inay at least madaafiic soo tuureen bay ahaayeen si fulinimadiisa u muujiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaha maanta way
Dhulbahanta dhibaatada ugu weyn oo haysata waxa weeye waxa la yidhahdo international community-ga bay iska dhaadhiciyeen.
Faaciduu ma stadactum min quwwatin wa min ribaadi aad iyo Maasha Allah.
War waxaan international community la yidhahdaa waa been. Marka hadday dhowr madfac ka tuuri lahaayeen, Nuux Baaste Macaane iyo Muuse Joodaanba meesha waa ka carari lahaayeen. Hadday xataa dhowr BM saa ugu tuuri lahaayeen, mana dagaalamane wallahi.
Orod orod waxay kusoo noqon lahayd.
Dee orodka ugu deerhaa. Marka waxaa la rabay
Way khadka ka casbaan filay olol.
waxay tahay xinkad iyo khibrad siyaasadeed iyo military strategist oo aan eegi arrin muhiimana. Waxaad tiri dhowr goor oo aad markaad Garxajiska la hadlayso ah "Opportunity knocks your doors one time." Dhulbahantuu opportunity badan bay lahaayeen oo aaminayaan. Waxaa ka mid
Way shaashada garaac, shaashada garaac, sax.
markii dhulka
Way sax.
miiska waxay ku khasbi kari lahaayeen Muuse iyo sistamka Hargeysaba intay miiska fadhiistaan inay u saxiixaan waxay rabaan Dhulbahante. Taas opportunity dhaafay buu ahaa in ay sugaan sanad iyo dheeraad inta lagu soo hubaysanayo oo Etoobiya laga soo Oromo laga soo gurayo oo lagu soo waxaynayo.
Aad iyo sax.
Taasina waa ayaan daro iyagu, laakiin waxay u arkaan annagu xaqdarro ma rabno oo ma rabno inaan cid ku xadgudbno oo dulmigu ma fiicna. Markaad la sheekaysatid kuwooda saasay kugu sheekaynayaan, moogtahay. Laakiin waxani waa dagaal.
Aad iyo
Dagaalkuna waxaa loo dagaalku ma yaqaano naxariis iyo bahalkii. Haddii cadowgaaga chance aad knock him down, finish him off, waa inaad finishtaa markaas si aanu marlabaad kuugu soo laaban. Tan kalena adigu
Waa lacagta khudca weeye, dagaalku waa farsamo, waa farsamo.
Tan kalena aad tolkaa la hadashay, waa tolkaa talaadaada ha qaateen. Meeshaan doorasha kama soo socoto. Waa inay magaalada gelgelaan Hargeysa, waa inay meesha madaxtooyada la sheegaya ay galaan. Ninkaa woofreen oo caqliga badan oo marar badan la diiday talooyinkiisa, ninkaa waa in lagu daba saftaa. Meeshana waxaa weeye dagaalun. Meeshan waa Africa. Meher haddaadan qori haysan, meher waa lagu mehersanaya Africa. Been doorasha waa been. Nin systemkii haysta oo lacagtii ummadda dhacay baan doorasho $5 lagu gadan karo la gelaya. War $5 bay dadku ku codayaan meeshan. Waa Afrika. Iminka wuxuu inoo sheegayey macallin Samafale inuu xataa Oromadii ilaa Etoobiya uu keensaday oo leeyahay coday.
Maalinta kaadhkii wuu haystaa, kaadhkii waa la
Haa, kaarkii wuu iibsaday, lacagtii buu haystaa. Marka ma aha fair, yani ma aha mataqaanaa meel cadaalad ka jirto.
Mee Suurtagalba kama aha doorasho meesha, suurtagal ma loo ma.
Suurtagal maaha. Risaaladeyda ugu dambeeya waxa weeye, nimanka Habar Jeclo waxaa u malaysaa inay tashadeen oo yidhahdeen magaciisa jaxiim Mustafa, maxaa la yidhahdaa, jaxiim baanu kula gelaynaa jahannama haddaad gashid Muusow. Dee iyaguna waxay ka qaadaan bay leeyihiin. Laakiin waxaa malaysaa reerkaas inay derisnimo iyo isdhal intay xeerin waayeen ay leeyihiin jahannamaan Muuse kula gelaynaa. Bal waxay ka soo qaadaan iyagana waa aragnaa. Marka rag badan baa ku sugaya, waa ku fadhiya, waa ku jooga insha Allah.
Waay qodobkii waxaad ka tagtay malays xoreyntaan malaynaya aan ka hadlayay. Okay.
Absolutely, horta dee maba jira, waa saa sheegtay, iyagaa is haystay. Absolutely, waa qalad waxaasi. Iyo maalin guul iyo waxaan ku magacaabay baan adoonsan, ma bani aadan kale adoonsan kara? Waxaas waa ceeb weeye waxaasi.
Haye. Way maasanta saad ugu soo qortay, waa mahadsan.
Mawlido saaxiib, qodobka xoreynta ka hadashay sii saaxiib.
Way ma kugu soo noqdaa mise halkaa ka qaado way sida.
Maya, 2 minute.
Ah,
No saaxiib, qodobkaas dadka wax badan baa iskaga khaldan. Ma aha qodob macnaha Khaatumo iyo asaaskeeda waxaa la taxalluqa.
Anaa hay dhaafin, hay dhaafin.
Waa ku siinaynaa kuwiinis. Ah. Haye. Ma waxaan Axmed ku weydiinaynaa warka
Laakiinse macnaha wasiirka warfaafintuna caawa uu ka hadlay waa maalinta ciidanka SSC Khaatumo, waa maalin dhiirigelinaya ciidamada waxaas, laakiin wax Khaatumo iyo macnaha maamulka guud quseeya ma, laakiin waa maalinta ciidanka saaxiib. Ciidankuna dee maalinta guusha ku ataysan dee wax qof walba ogya waa intaa un saaxiib.
Ah,
Wasiirkuna uu ka hadlay.
Kuwiinay qaado kuwiinay.
shaashada garaaca way.
Horteen wallaahi wuxuu yidhi anoo aabbahay la yaaban ba aabahayna aabihii keena. Anigoo Mawliid la yaaban wuxuu dhurayo ayaa ninka iyo ninkaana dhegaystay. Horta waxa weeye Muuse wuu tegey, Oog wuu tegey, Jiida wuu tegey, meel kasta wuu tegey, wuu laandheereeyey, waa libaaxa waxaan ku uri qaranka Somaliland. Waxa weeye dad baa haddii Oog la taga ama meel kale la taga ama Ceerigaabuu soo socdaa. Waxaan ku uri dhayday saa isugu liqsayaan, waa naloo soo socdaa, waa naloo soo socdaa, waa baqaya. Waxay yidhaahdeen iminka hadallada halkaa waxaan ka arkayay. Garxajiso muxuu ahay oo fureen ninkii caqliga badnaayo Hargeysa gilgila. Horta meeshan cid xidhxidhan ma jirto. Halkanna rag xidhxidhan waa jooga, xaggaana way joogaan. Ragguna maxay tahay waaba isu dheelitrayo, waa isleegyahay. Dadka dee lambarka siyaadsanaya iyaga u taalla ah.
Dagaalna haddaad soo rido tahay BKM baan soo ridayaa, kuwa ka culus baa lagugu garaacayaa. Soo waxaad fahantay maaha? Horta taa ha isku ciyaarin baan leeyahay. Muusena meel kasta oo Somaliland wuu tegayaa, meel kasta oo Somaliland wuu tegayaa, xiniyihiisuu ku tegayaa, horena ugu joogi jiray. Talabaada kale, guushii hore horta waa lagu siiyo, waataad haddeer u badhaqdayaamayso, aad u leedahay weli oof-wareenow ii hadal, aad weli u leedahay Hargeysa ii gelgel, waa ta aad u leedahay. Horta ma oof-wareenkii hore mise oof-wareenka maanta jooga?
Waay, topic ku soo noqo, topic ku soo noqo.
Oo maya, oof-wareen baan ka hadlaya anigu, oo topic kaleba ka hadli maayo, kan baan ka hadlaya inaad doorashadii taa dib baa u hadlaya, tan baan ka hadlaya horta.
Maya, topic oo fureen waxaa ninkaadi Kuwiina maya, waa ku saxo. Macnaha topic oo fureen waxaa keenay doorashada maadaama la qabanayn. Dee qasab bay noqonaysaa. Ninkiina kaadhar soo samaystay oo dad ma garanaysaa ee kaadhar dee uu soo daabacday, wixiina dee sharci darra ay tahay in dee meeshii markaa awoodda lagu qabsado, saasaa loo jeeday, ma garatay? Siidaa markaa haye.
Horta wax kaadhar oo la sameeyey ma jirto, waa propaganda weeye. Meeshan waxbaa la isu dhisay. Heerkan Garxajisna caqligiisaa la tirsaday waa hore. Nimankan waxoogay nimanka mucaaradka caqligooda tirsadeen. Garxajis iskuma jira dee, rag baan dee maaragtay caqli le dee, wadankii way joogaan oo kuwa Muuse wata, laakiin inta mucaaradka ah baa caqligooda la tirsaday. Wax kaadh oo la iibsaday meesha ma yaalo. Doorashadana waa la qabanayaa, kowdhe, taymkeedaa lagu qabanayaa.
Waa gartay. Waay.
Taasi Somaliland bay dan u tahay, inana laga baryi maayo. Laakiin waxaan la yaabay nimanka baqdintooda inay nin ku dabagabadeen mooye, aan keligood iyagoo reerkoodii oo dhan iyo Soomaali wixii la mowqifaba wata aan meel istaagi karin, inay reer ku daba xoqdaan mooyaane.
Waa gartay.
War nimankan oof wareenkii shalay ma aha oof wareenka maanta joogaa, kowdhe.
Waay.
Ha isku ciyaarin. Haddaad wax soo ridana waa lagu soo rid, waa lagu hadda lagugu soo ridi maayo. Wax ka maaragtay meesha hawlo kala soo socda haddaad maaragtay aad joog weydo.
Waay, waxaa ku weydiinaya horta hooy yarkaadi kuwii ikaadi kuwii waxaan ku weydiinayaa, Muuse maanta wuu hadalay.
Teeda kale waxaad tidhi meel baan maxay ahayd tole.
Horta waxaan falanqaynaynaa hadalkiisii iyo hanjabaadii uu diraya uu lahaa Laascaanood baan qabsanayaa. Arrimaha noocaasa inuu Laascaanood ninkaasu ku noqdo oo dadka deegaankooda uu ku weeraro oo uu magaraysa dadka bariga joogana uu kiciyo Muuse oo xaab ahaan uu ka dhigto, adigu miyaa taageersantahay arrintaas? May maqlaysaa?
Horta Muuse waa madaxweyne qaran, dalkana isagaa xukuma, ilaa iyo Tukaraq isagaa xukuma, kowdhe.
Haye.
Sistemyadiisa iyo wuxuu wato iyo meeshuu gelayana cid maaragtay isaga borogaraamkaas isagu u xidhan yahay, cid ka sheekayn kara mas inagu iminka kama sheekayn karno. Wixii sax iyo wixii khaladana isagaa garanaya iyo inta la shaqaysa. Waxaan aniga hadda dadka kale ka hadli karna maaha.
Ma ilaa oog buu xukumaa?
Tukaraqna isagaa xukuma.
Ma ilaa oog buu xukumaa xadka Isaaqa mise wuxuu xukumaa
Adeer wuu xukumaa baan kuuri, adigu iska gal meesha. Samaalow, adigu Muuse aad u shaqaysaa, waxba dadka weji kale ha tusina, iska gal, iska fadhi meeshaada.
Ma ilaa halkuu xukumaa? Igu celi, ilaa Yoocada.
Ilaa Yoocada xukuma, haa.
Waay, sii daa.
Xaqiiqada wuu xukumaa, wuuna xukumayaa taas. Adeer, meeshan adeer baryo ma taalla baan ku uri, kowdhe. Wax baryo ah meesha ma taallo.
Waa gartay marka.
Marka nimankaas laba iyaga u door leh
Haye.
inay iyagu Somaliland isu soo dhiibaan iyo in halkay joogaan loogu tago. Cid raacayso gudaha Somaliland ka raacaysaana abs hadda inta joogto wax ka raacayaa ma jirto, oo magaalada Laascaanood hiirinaysaa ma jirto, kowdhe.
Waa gartay.
Adinka iyo ciidanka qaranka iyo Muuse waxaad kala heshaan baa leedihiin meeshan adeer. Waxbaa adhay. Midda kale, Mawlido, dadka inta hadashay adeer tuur, anigu waan degayaa, laakiin inta hadashay tuur oo maxay hayta dad cusuba, fikir kala cusuba keen meesha. Aye, xataa waa iska fadhiyayaa meesha. Waa anaan salaamaya.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mid noo gal, waay, waa mahadsan tahay. Gabadhaas rayigeeda ka hadashay ee cabirtay oo qofka xaq buu leeyahay rayigiisuna cabiro. Waay, ninka hoosaan siinayaa. Horta waxaan ka hadlaynaa inagu falanqayntii khudbaddii Muuse, qof walba siduu u arko wax saxa may ahayd. Nuux Taani baa hadlay, dad badan baa hadlay, dadkaasu say u hadlayeen wax saxa, si saxa may u hadleen. Waaye, bal sii daa Yaasino, ma joogtaa?
Aad baan kuu salaamay. Horta anigu dee waxaan aaminsanahay mar walba dee wiil Soomaaliyaan ah oo qadiyadda Soomaaliyeed duuliyo oo calanka buluuga aaminsan. Ma jecli mar haddii qof meesha nagu matelayo haddaanu calan wadanno inaanu ka daba qaylinno, laakiin waxaan jecelnahay inaanu back up samayno oo qofka dee calanka buluuga matalaya inaanu isgarab taagno oo dul taagnaano, maadaama Samafale halkaa noo joogo, walaaltolkoo dhanna hadlayo. Dee anigu waxaan doonayaa inaan markhaati ka noqdo oo dhegaysta ka noqdo. Haddii buuqu batan laftarkaygu Oo dee aan calankeyga iyo dee qofka dee walaalkii ah isgarab taago. Marka Mawliidow, mar walba jawaabteeda walaal Samafala halkaa calanka buluuga ku matala. Suldaan, xaal baad naga qaadanaysaa haddii Habar Jeclaad adigu caynayso iyo haddii Samafala caynayo iyo haddii qof kale caynayo. Qadiyadda calanka buluuga baan anugu ka hadlaa. Inaad Samafala halkaa noo fadhiya, aniguna dee muudkaasa mar walba gelaya, laakiin haddii su-aalaha qaar lay weydiin karo waa
Way, waa mahadsantahay. Way, horta meesha Way ikaadi, way waa ku sidee.
Aad baad u mahadsantahay.
Horta meesha anagu reer ka hadli mayno, reerna inaan kusoo hadal qaadno platformkan maaha, laakiin political analyst, siyaasaddan falanqaynaynaa iyo wixii dhacay iyo khudbadihii jiray iyo Muuse meeshan uu socda uu leeyahay waan weeraraya iyo dagaal baan ku qaadaya iyo dagaalka ma dhaban, qodobadaasaan ka hadlaynaa. Reerana meesha ka hadlayna, laakiin dee reerka haddii mararka
Wax ku darsan waa ku darsan karaa, laakiin dee halkaa haddaan dhaho dee walaalkii Samafal, laakiin haddaad dhahayso Yaasiin wax ku tuur, waa tuuri karaa intaa hadalka, laakiin ma raba inaan arki dee hawsha u socoto ka juqajuqeeyo.